بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaa fii ma yajibu cala alcabdi limowlaah ee uu qoray alfaqiih alcalaama Saalim bin Cabdillaahi bin Sumayr Alxadramiy Ashaaficiy. Sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay calayhi salaatu wasalaam 1271. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: faslun. Halkan waxaan ka gelaynaa yacni meydka iyo wixii ku tacalluqa ayaan halkan ka gelaynaa. Maxaa yeelay sheekhu wuxuu kasoo hadlayay salaadii marka wixii ku tacalluqay ruuxa nool markuu soo dhameeyey ayaa hadda waxaan gelaynaa meydka iyo qeybta salaada kaga aadan iyo waxyaabo kaloo meydka ku saabsan, yani markuu ruux muslima dhinto. Wuxuu yihi sheekhu: faslun. Alladii kii yalzamu laazimaya lilmeyiti meydka dartii, lilmeyiti liajli lmeyit, yani meydka waxba kuma waajibayo. Yani meydku ruux hadduu dhinto takliiftii way dhammaatay, laakiin isaga dartii ayay u waajibi oo dadka kaley ku waajibi. Alladii yalzamu, alladii kii yalzamu waajibi lilmeyiti liajli lmeyiti, meydka dartii waxyaabaha waajibi ee dadka inuu dhintay oo ka warhaya ku waajibi. Haddaadan ogeynba ruuxa inuu dhintay waxba waajib kuguma aha, laakiin dadka og waxyaabaha ku waajibaya arbacu khisaalin, waa afar arrimood. Arbacu khisaalin. Midda koowaad, ghasluhu dhaqidiisa, wa takfiinuhu kafangelintiisa, wasalaatu ku tukasho calayhi lagu tukada meydka dushiisa, iyo wa dafnuhu in la aaso. Afartaa arrimood ayaa waajibaya hadduu ruux dhinto muslima in la sameeyo. Marka koowaad in la dhaqo oo si wanaagsan loo dhaqo, haddana in kafan la geliyo, marka dee la qallajiyo oo dhaqidii laga qallajiyo, kabacdi in lagu tukado, kabacdi in la aaso. Wuxuu yidhi: aqalul ghusli, qabayska inta ugu yar marka meydka la dhaqayo, tacmiimu badanihi, jidhkiisa in la wada gaadhsiiyo weeye, bilmaa'i biyo. Wa akmaluhu, inta dhammayska tiranee fiicanna, an yaqsila waa inuu dhaqo ruuxa meydka dhaqaya marka ugu horeysa saw-atayhi cawradiisa, saw-atayhi labadiisa xunxun, meesha saxarada iyo meesha kaadida. Saw-atayn maxaa sawa macnaheed waa wixii xumaa. Maxaa xumin loogu magacaabay? Haddii oo xurmadeeda la qarariyo oo qof mathalan nool haddii la faydo oo cawradaa laga faydo, yacni way xumaynaysaa, ruuxa ayay xumaynaysaa, saasaa deedna saw-atayn loo yidhi. Laba, wa an yuziila, markuu deedna u istijeeyo ruuxa meydka dhaqaya, dabcan dee midna wuu samayn, midna isagoo meydkana la qaawin maaye, yacni meydka marka la dhaqayo qamiis oo kaliya waa in lagu dhaqo, ee ma aha isagoo qaawan yani ayaa la dhaqayaa ma aha. Biyahana deedna gudihiisa saa loogu shubo, deedna midna wuu dhaqayaa, wuu istijeyn, midna wuu ugu shushubayaa, meydka cawradiisana ma eegaya. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyo markuu u istinjeeyo kabacdi wixii uu ugu istijeeye ee gacmaha uu ku qabay buu iska tuurayaa, kuwo kaloo nadiifa ayuu xidhanayaa. Wa an yuziila, marka waa inuu zuuliyo alqadara qurunka min anfihi sankiisa, deedna waa sandaarsi waa inuu sameeyo sankiisa intuu biyo yar, intuu biyo gacanta saa ugu shubo deedna saa uga daadiyo, deedna waa inuu sanka ku nadiifiyo. Wa an yuziila alqadara qurunka min anfihi sankiisa waa inuu ka zuuliyo. Ma aha sankuu biyaha ku shubayaa ee maaragtay gacantiyo maaragtay biyo halka waa inuu saa ugu mariyo, qurunka ka zuuliyo. Wa an yuwadi'ahu, kolkaa kabacdi waa inuu u weyseeyo. Sida wanaagsan baa laga hadlayaa, sida oo ugu yar waa laguu sheegay oo inta badan hadda inta la sameeya ah in jidhkiisoo dhan biyo la wada gaadhsiiyo inta loo istinjeeyo. Taasi waa arrintii aan soo sheegnay hore.
Wa an yuwadi'ahu, waa inuu u weyseeyo sida loo weyseysto, wejigii u dhaqo, gacmihii oo madaxii u masaxo, lugihii u dhaqo, waa inuu u weyseeyo. Wa an yadluka, waa inuu mariyo badanahu jidhkiisa bisidri, yani caleenta gubkoo kale oo waagi hore lagu dhaqi jiray, laakiin hadda wuxuu ka wadaa saabuun, saabuun oo kale yani in lagu dhaqo badanahu bisidri. Wa an yasuba, waa inuu shubo almaaa biyaha calayhi meydka halaathan, saddex jeer. Saabuunta lama xisaabayo. Marka hore markaad qoyso oo saabuuntana aad ku dhaqdo oo saabuuntii aad ka wada dhaqdo, deedna biyo nadiifa waa in jidhkiisoo dhan ay ka wada dureeraan, taasaa kow laga odhanaya. Haddana mar labaad saabuun iyo intaad ku dhaqdo, haddana biyo, markaad saabuunta zuulisa lama xisaabayo, biyo nadiifa waa in haddana mar labaad, haddana biyo nadiifa mar saddexaad, saas yani. Haddaadan saabuun ku dhaqaynin waa okay, laakiin haddaad saabuun ku dhaqi, saabuunta markeeda lama xisaabinayo. Saabuunta zuuli, markaad saabuunta zuulisood ka dhaqdo, markaa deedna biyo nadiifa kulli jidhkiisa ku dara, kaasa kow laga odhanaya. Deedna saddex jeer oo biyo nadiifa yani waa inaad ku dhaqdo sida fiican. Adna ajir baad ka heli, meydkana way u fiican tahay oo waa arrin wanaagsan wey. Wuxuu yidhi sheekhu, marka halkan waxaan kaga soo baxnay qaabka meydka loo dhaqayo. Wuxuu yidhi yani wixii faahfaahsan horaan idinku sheegay, waxaad ka dhegeysan kartaan minhaajka kanaalkeena oo kale insha Allah. Faslun aqalul kafani, kafanka inta ugu yar, thawbun waa maro, yacumuhu oo wada gaadha meydka jidhkiisa wada gaadha ayaa ugu yar kafanka. Wa akmaluhu, inta dhammayska tiran ee akmalka ana ee sunnaha ana, lirajuli ninka halaathu lafaa'ifa, saddex maryood, saddex maro oo dheer dheer. Lafaa'if marada caadiga inagu maro aan dhahnee go'a ah ayaa lafaa'if, yana waa jamca weeye lafaa'if. Halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo dheer dheer yacna in lagu kanfo. Sida loogu kanfina, marka meydka la dhaqo, dee qaab baa loo dhaqaa jirta. Markaad meydkii dhaqdo oo deedna si tartiiba iyadoon la qaawinaynin qamiiskii lagu dhaqay inta aayar laga bixiyo, iyadoo maro kale lagu dulhayo, meel loo diyaarsaday oo tuwaal qalalan iyo dhar qalalan uu yaalana ay diyaar ku tahay, maradii lagu dhaqay waa in tartiib looga bixiyo iyadoo aan la qaawinaynin oo maro kale lagu asturay. Kabacdi maradaa kale isagoo saa dusha looga saaray waa in aayar la qaado oo tuwaaliyana saa loo marmariyo, dee biyihii laga yara qallajiyey oo aan qoyanayn, maradaana lagu asturayo aan marnaba la qaawinaynin. Aayar deedna waa in la qaado oo deedna kafanka marka hore midda koowaad waa in saa loo fidiyo, midda kalena waa in la dul fidiyo, midda kalena waa in lagu dul fidiyo. Saddexdoodiiba waa in sidaas loo dul fidiyo. Markaasaa deedna saddexdoodoo marka saa loo dul fidiya isagii la dul dhigaya. Mathalan kasoo qaad hadda kitaabkan oo kale, kasoo qaad meydkiina inuu kaa yahay oo kale kasoo qaad. Yacni marada koowaad sidan oo kale u fidi, ta labaadna sidan oo kale u fidi, ta saddexaadna dul fidi. Meydkii aayar soo qaada iyadoo marana lagu dul hayo aan la qaawinaynin, markaasaa saa loo saaraya, saasaa loo dul saaraya mathalan sida qalinkan oo kale. Markaasaa deedna marada dhinacaas yaa lasoo qaadiyo, markaasaa deedna meydka sidaa loogu laabaya. Markaasaa haddana dhinacan kalena soo qaadiyo, markaasaa dhinacan saa ugu laabi. Taa waa maradii ugu korreysay. Ta labaad baa iyadana saa ugu laabi, dhinaca kalena saasaad ugu laabi. Ta saddexaad baad saa ugu laabi, dhinaca kalena saasaad ugu laabi. Markaasaa deedna xaggaa madaxa korkiisa ah ayaa deedna in yar oo liilan yar baad saa ugu xidhi madaxiisa, inta xaggaa madaxa uga badan, inta cagaha xaggaa uga badatana liilan ayaad saa ugu xidhi. Haddaad ka baqda dhexdan oo kale in dabayshu ay ay waxaysana, isagana wax yar baad saa ugu xidhiyo, hadhow marka qabriga la geliyo yacna laga furayo. Ayib. Marka muxuu yidhi sheekhu? Allahuma salli calaa Muxamed. Wa akmaluhu lirajuli halaathu, ninkii halaathu lafaa'ifa, saddex maroo dheer dheer in lagu kanfo. Walilmar'ati, haweenaydiina, qamiisun, qamiis. Qamiisku waxaa weeye maro jidhkeeda wada gaadha yaa qamiiska hadda looga jeedaa, oo inagu diric ama toob, laakiin hadda waxaa looga jeedaa mid jidhkeedu dhan wada gaadhaya oo deedna oo sidaa u tolan sida qamiiskoo kale. Walilmar'ati qamiisun wa khimaarun, iyo gambo ama masar, iyo wa izaarun, hoosgunti, bimacnaa googarad tan inagu aan dhahnay xagga hoose ay ku xidhanayeen, iyo wa lifaafataani, lafaafataani, walafaafataani, iyo laba dheer dheer, laba maroo dheer dheer.
Iyada marka imisaa lagu kanfay? Shan. Yani marka hore jidhkeedii oo qalano dee la habeeyey oo la dhaqay ba maxaa loo gelinayaa? Toobkaasaa loo gelinayaa, maradaas noocaasa. Markaasaa deedna gambadiina loo xidhayaa ama masarkii. Markaasaa deedna googaradana loo gelinayaa. Googaradda inta aan waxaa looga hoosgelinayaa toobka hoostiisa. Markaasaa deedna labadii marasaa la isu dul saarayaa sidii aan hadda ka sheekeynayna. Markaasaa la dul saarayaa, deedna tanaasaa loo soo laabaya, tanna saas, tanna saasaa loo laabay, tanna saas. Xagga madaxa hore baa in yar lagaga xidhayaa, madaxa waxa inta ka baxsan xaggana lugaha lagaga xidhayaa, dhexdana haddii loo baahdo yar baasaa lagu odhanaya. Ayib, salaadii meydkan haddana u gudbaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: faslun arkaanu salaati ljanaazati, salaada janaazada arkaanteedu sabcatun waa toddobo. Alawalu, rukniga ugu horeeya, anniya, waa in la niyoodo. Qofka ku tukanaya hadduu ma'muum yahay hadduu imaam yahayba, meydkan inuu ku tukanayo waa inuu niyoodo. Hadduuna meydka aqooninna, oo mathalan kasoo qaad xaramka oo kale ama masaajid weyn oo markaa meydka xagga horuu yaalaa, waa lagu tukanayaa, adu ma taqaanid, ama meesha qubuuraha meydkii baa lagu tukanayaa mathalan. Hadduu meydku hortaada yaallo, yacni meydkaasaan ku tukanayaa yani inaad tidhaa. Waxaa kaloo odhan kartaa imaamku ruuxuu ku tukanayaan ku tukanayaa baad qalbiga ka odhan kartaa, ama meydka imaamku ku tukanayaan ku tukanayaa, dhibaato male taasina. Alawalu anniyatu. Athaani, ka labaad, arbacu takbiiraatin, afar takbiirood. Afar jeer waa in Allahu akbar la yidhaah oo midda lagu gelaya ay ka mid tahay. Sheekhaan inoo sheegay qaabka yani. Athaalithu, rukniga saddexaad, alqiyaamu waa istaag, cala alqaadiri, ruuxii awooda. Fadhi in lagu tukada ma asaxaysa janaasada adoo awooda inaad taagni ku tukato. Alraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada waa in la akhriyo. Marka ugu horeeyaad gashay Allahu akbar aad tidhaa, hee duca ma akhrinaysid oo wajahtu wajhi iyo ducooyinka kale ma akhriyaysid, maxaa yeelay lama sunneeyo. Laakiin acuudu billaahi waa odhanaysaa, shaydaankaad iska naari, markaasa faatixada hore ka akhriyaysaa. Oo marka la galo takbiirta koobaad gadaasheeda faatixadaad akhriyaysaa. Alkhaamisu, rukniga shanaad, asalaatu in lagu saliyo cala annabiy, nabiga, sala allahu ilaahi ha u naxariista, caleyhi nabiga, wasalama ha nabadgeliye, bacda athaaniyati, takbiirta labaad gadaasheeda. Markaad faatixada dhamayso mar labaad baad Allahu akbar odhanaysaa. Marka kabacdi waa in nabiga lagu saliyo, allahuma salli wasalim, yani siiquun, allahuma salli wasalim calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed, yani inaad sidaa ugu salido. Asaadisu, rukniga lixaad, adducaau lilmeyiti, meydka in loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad gadaasheeda. Markaad maalan salligii nabiga dhamayso Allahu akbar baad odhanaysaa, taasi waa takbiirtii saddexaad. Allahu akbartaa gadaasheeda waa inaad meydka u ducayso oo maalan allahuma akfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, allahuma arxamhu, iyo ducooyinka kale soo arooray. Maxaa ugu yar wax duca lagu magacaabo? Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma adkhil iljannata bigayri xisaab. Haddaad ugu ducayso waa sax, laakiin ducooyinka soo arooree nabiga laga soo guuriyey haddii aad akhridana iyadana kasii fiican. Oo yacno ducooyinka way fara badan yihiin. Mathalan allahuma haadihi, mathalan allahuma salli calaa Muxammad, allahuma hada cabduka wabnu cabdika, yani ducadaa dheer ama ducooyinka kale, yani waxaa ugu yar allahuma akfir lahu, allahuma arxam. Ayib, asaabicuka toddobaad, rukniga toddobaad, assalaamu waa salaamta. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah la yidhaah, taas yani yaa sunna. Marka salaada meydka lagu tukanayo waxaa xaq u leh yani dadka dhowaadihiisa ah ayaa inay ku tukadaan yani xaq u leh. Hadday u idnaan ruux kalena yani iyadana waa xaq bay u leeyihiin, laakiin wadaad inuu iska hormar uunu iskaga tukado iyagoo uuna idan weydiinin waa arrin laga wanaagsan yahay, maxaa yeele xaqiisii ma aha, iyagaa xaq u leh. Hadday dhahaan yacni tuki waa sax weeye, haddii laakiin ayna ku odhanin yacno waa laga muxuu ahaay waa laga wanaagsan yahay. Wuxuu yihi sheekhu: faslun aqalu dafni, aasida inta ugu yar, xufratun waa god, taktumu oo qarinaysa, raa'ixatahu, meydka urkiisa. Yani aaska inta ugu yar meydka in god loo qodo oo la geliyo godgodkaas oo urkiisa yacno.
Qarinaysa. Wa taxrusuhu oo ka ilaalinaysa min asibaaci dugaagga. Yacni labadaa shay god keenaya marka haddii aan awood kale lahaynin, urkiisa wax qariya meel god ah, dugaaggana yacna iyadana ka ilaaliyo, dugaaggii uuna arkaynin, yani waraabaha iyo waxaas. Wa akmaluhu sida kaamilka ah ee dhammaystirka ah qaamatun waa nin jooggii iyo wa basdatun gacmo fidis, yacni xabaal bilaashta in la dheereeyo ilaa nin jooggii oo weliba labada gacmoodna koru taagay, yani intaa in leeg in la qodoo la dheereeyo. Ayib, oo deedna markaa kabacdi baa deedna laxad luxudkii ayaa dhinac laga qodaya marka intaa la dheereeyo, ama hadduu dhulku jilicsan yahay dhexdaa laga jeexaya, markaasaa deedna wax dusha laga saarayaa jiingadii oo sida la yeelo yaa la yeelaya. Wuxuu yihi sheekhu wayuudacu waa la dhigi khaduhu dhabankiisa cala turaabi. Marka qabriga luxudka la dhigo waa in dhabankiisa carada yacna in la dhigo weeyaan. Wayajibu waxaa waajiba tawjiihuhu in loo jiheeyo ila alqiblati, dhinaca qiblada waa in loo jiheeyo meydka, waa waajib dhinaca qiblada in loo jiheeyo wey. Sida hadda Yurub oo kale sanduuqiyo ayaa dadka la geliyaa oo lagu aasaa, oo dee waa si uun xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Saa darteed waa in lasii calaamadeeyo dhinaca qaabka u yaala sanduuqa dhexdiisa, oo maaragtay dhinaca madaxiisu jiro, wejigiisu dhinacu u jeedo, deedna waa in lagu aadiye qiblada marka horeba, iyadoo la garanayo qaabka qabriga, yacno sanduuqa marka la gelinayo qaabkuu yahay iyo qabriga marka hore la qodayaba, yani sidaa in lagu saleeyo waa waajib in qiblada loo jiheeyo. Wuxuu yidhi sheekhu faslun, wuxuu meeshan sheekhu inoogu sheegayaa meydku ruux muslima hadduu dhinto oo la aaso xurmuu leeyahay, sida ruuxa nool uu xurmo u leeyahay ayuu isaguna xurmo u leeyahay, oo tacadi in lagu sameeyo oo matalan qabrigiisa laga soo bixiyo meel kale la geeyo iyadoo cudurdaar uusan jirin xagga sharciga ah, arrintaasi arrin bannaan ma aha. Ayib, yani way isku raacsan tahay ummadoo dhan arrintaa, way isku waafaqsan tahay, yani ninuun Ilaahay maanka ka qaadaya mooye. Ayib, sababaa jira laakiin sharciga oo loo soo la qufi kara meydkii, kuwaasuu sheekhu waxay nooga sheegayaa qeyb kamiduu ka sheegay, qeybta kalena kutubta waaweyn bay ku qoran tahay. Wuxuu yihi sheekhu faslun yumbashu waa lasoo faagi waa lasoo qufi almayitu meydkii liarbaci khisaalin, afar arrimood ayaa meydka ay bannaan tahay in lasoo qufo oo lasoo saaro. Midda koowaad lilghusli dhaqid, idaa lam yatagayar hadduuna doorsoomin. Masalan meydkii dad baa aasay, iyagoon dhaqin bay aaseen. Haddii xilli dhow ay tahay oo meydkii sidiisii uu yaho uuna doorsoomin, waa lasoo faagaya, markaasaa deedna yaa la dhaqaya. Maxaa dhaqiddu waa shay waajiba, waa la dhaqaya, markaasaa lagu celinaya. Laba, walitawjiihihi ujahayntiisa ila alqiblati qiblada loo jiheeyo. Meydkii waxaa la ogaaday qiblada xaggeeda inaan loo jihaynin ee qiblada dhinacaan ahayn loo jiheeyey, taana iyadana waa la qufaya, waa lasoo faagaya, markaasaa qiblada loo jihaynaya. Haddii laakiin dee uu maaragtay weli uuna doorsoomin. Welil maali maalna waa loo soo qufayaa idaa dufina macahu markii miciisa la aaso. Yaana qabrigii ruux baa maal kaga yimid, yacni maal ayaa maaragtay yuu kaga yimid, way bannaan tahay in lasoo qufo deedna maalkii laga soo saaro. Welil mar'ati haweenaydii dhimatay iyadana waa lasoo saari idaa dufina markii la aaso janiinuha uurjiifkeeda macahaa iyada la jirkeeda, oo wa amkanat ay suurtagal tahay xayaatuhu noloshiisa. Haweenaydu uur bay lahayd, kabacdi waxaa la sheegay oo dadka qaarkii ay dhaheen markaanu aasnay ilmuhu wuu dhaqdhaqaaqayey oo waxay u eg tahay inuu nool yahay. Ood kasoo qaada xilli hadda inta hadda xilligan way adag tahay saas, leanna inta badan hadday uur leedahay dhakhtar in la mariyo oo la ogaado xaalkeeda yacni ayay u badan tahay. Laakiin de waagii hore kitaabkii sheekhu qorayay dhakhaatiirtan casriga iyo waxaasi ma jirin. Marka kasoo qaad haweenaydii markii la aasay dadkii aasaa waxay yidhaahdeen caloosheeda waxbaa ka dhaqdhaqaaqayay. Ayib, Taasoo kale yacni waa lasoo qufayaa, markaasaa deedna waa la eegayaa haddii weli dhaqdhaqaaqii uu jiro loo malaynayo inuu nool yahay, markaasaa deedna laga soo saaraya, inta la jeexo laga soo saaraya. Wuxuu yihi sheekhu: faslun alisticaanaatu. Markuu sheekhu uu soo sheegay salaadihii iyo dahaaradii iyo wixii ku saabsanaay oo dhan, salaad iyo wixii la halmaalay, arrimahaasina arrimo oo cibaado ah ay yihiin, cibaadadana ay tahay addoonku inuu la baashiro oo isagu iskii uu u sameeyo, oo maadaama Ilaahay ku addoonsaday uuna cid kale u kaashanin. Maxaa yeelay ikhlaaskaasaa ku jira, daacadnimada, maaragtay, cibaadada Eebe dartii aad u samaynayso. Qur-aanka: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiin. Ikhlaasku wuxuu keenayaa mukhlisiina lahu diina, inaad adigu aada cibaadadii aada samayso. Taasaa deedna halkan wuxuu inoogu sheegayaa sida fiican inay tahay inaadan cidna kaalmaysanin markaad cibaado Ilaahay samaynayso, cibaadadii aan kasoo sheekaynay, markaad weysaysanayso iyo markaad yani arrimahaas, inaadan cidna aadan kaashanin. Taasuu deedna xukunkeeda haddaan cid kale kaashado anoo cibaadadii samaynaya, tusaale ahaan weysadii oo kale, haddii aan cid kale kaashado seebay noqonaysaa, ayuu deedna sheekhu ka sheekaynaya. Wuxuu yihi sheekhu: faslun al isticaanaatu, kaalmaysigu ruux kale la kaalmayso, cibaado loo kaalmaysto, arbacu khisaalin, waa afar arrimood. Midda koowaad mubaaxatun, waxaan dhahno mubaaxatun, mid bannaan, wa khilaafu lowlaa, mid laga wanaagsan yahay. Yacni mubaaxatun, mid bannaan, waxaa laga wanaa haddaad samaysiiyo haddaadan samaynin waa isku mid, iyo wa khilaafu lowlaa, mid oo sida fiican khilaafkeeda ah, bimacnaa dembi ma leh, laakiin sida wanaagsan way khilaafsan tahay. Khilaafu lowlaa, sida fiican bay khilaafsan tahay, laakiin dembi kama imanayo. Wa makruuhatun, midoo karaaha ah, karaaha weeye oo yacno thawaabkii makruuha weeye, oo inaad samayso way bannaan tahay, inaad ka tagtana way bannaan tahay, laakiin haddaad ka tagto ajri baad ka helaysaa. Karaahada haddii aad ka tagto ajir baad ka heli, haddaadan ka teginna ajrigaa unbaa kaa nusqaami. Karaaha taasaa la yidhaha iyadana. Wa waajibatun, midoo waajiba. Taa waajibka ah, kaalmaysigaa waajibka ah, haddaad ka tagto waabaad ku dambaabi. Madana kasoo qaad ma weysaysan kartid oo maaragtay waxaad u baahan tahay in lagu kaalmeeyo, kaalmada haddaad ka tagto waad ku dambaabi. Marka kaalmo oo waajiba. Afartaa weeye buri sheekhu. Aan akhrina marka. Wuxuu yidhi marka sheekhu: falmubaaxatu, midda bannaani, hiya taqriibulmaa, biyo soo dhoweyntood weeye. Yacni ruux baa biyo kuu soo dhoweeyey, caagadii biyahayd ku weysaysanaysay, ama adigu ka dalbo ama ha ka dalbanin, laakiin muxuu kugu caawiyey? Biyihii inuu kuu soo dhoweeyo aad ku weysaysanay. Taqriibulmaa, biyihiibuu kuu soo dhoweeyey, taa waa mubaax. Samaynteeda iyo samayn la-aanteeda waa isku mid. Wuxuu yihi sheekhu: wa khilaafu lwlaa, midda sida fiican khilaafsan, hiya sabulmaa, sabulmaa, biyaha shubidooda weeye, calaa naxwi lmutawadi'i, ka weysaysanaya wixii lamida loogu shubo. Yacni biyihii oo lagugu shushubo, gacanta midigtaa dhaqaysa waa lagugu shushubayaa, adaa dhaqaya laakiin waa lagugu shushubayaa. Ama weyse wax lamida, naxwi mutawadi, qabayskii oo kale, ruux baa kuugu shushubaya ood kaalmaysanaysaa. Yacni taas maxaa la yidhaha magaceeda? Khilaafu lowlaa, sida fiican ayay khilaafsanta, oo ah inaad adigu iskaa isugu shushubto oo cidina ayna kuugu shubin. Walmakruuhatu, midda karaahada, hiya liman weeye yaqsilu dhaqaya, yacni alisticaanatu liman, ruux inuu kaalmaysto, yaqsilu dhaqaya, acdaa'ahu, xubnihiisa dhaqa. Yacni ruux xubnaha u dhaqa isagoo iska fadhiya, wax cudurdaarana malihid oo maaragta xanuun iyo waxba kuma hayo, gacanta midigtuu dhaqayaa, bidixduu kuu dhaqayaa, wejigii kaaga soo bilaabay sidii loo weysaysanayey. Malaha boqorada tani ka suurowdaa waan u malayn, dadka caadiga ah qaalib ma aha yacni inay ka dhacdo, boqorada mooji, dadka boqorada sheegta. Ayib, allahu aclam. Marka sheekhu wuxuu yidhi karaahada hiya liman, inuu kaalmaysta weeye, alisticaanatu liman yaqsilu acdaa'ahu, xubnihiisa u dhaqa inuu soo kaalmaysto.
Walwaajibatu, midda waajibkaa, hiya iyadu lilmariidi, qofka xanuunsanaya u sugnaatay, cinda alcajzi, markuu awoodi kari waayo. Qof xanuunsanayo oo inuu weysaysta aan awoodin, markaa kaalmada inaad kaalmaysa dadka waajib weeye. Markaa sunno ma aha, waa kaalmo waajiba oo haddaad samaysa ajir baad ka heli, haddaad ka tagtana dee weyse la-aan ba meesha ka dhalan oo markaa dembi yacni ayaad ka qaadaysaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.